Mudana wasiir iyo mudanayaal, annagu waxaan nahay degmada Dhobley oo hoos tagta gobolka Jubbada Hoose ee ismaamul goboleedka Jubbaland. Saaad og tihiinba, 2 bilood iyo 10 casho si joogtaa waxaa noogu socday roobkii raxmadda lahaa Ilaahay uu keenay. Roobkaasi magaalada Dhobley hadda aan ku sugannahay waxay ka kooban tahay shan xaafadood. Waxay degmada waxaa hoos yimaada 32 tuulo ayaa degmadan hoos yimaada. Ayadana waxay ka kooban tahay shan xaafadood. Hal xaafad waxaa degan dad Danwadaag la, xaafad Danwadaag la yidhaah baa jirta. Dadkaasi xaafaddaa degan waxay ka kooban yihiin dad returnees ah iyo dad barakacyaal ah iyo dad host community ah oo liita. Xaafaddaas si qaasa ayaan muxuu ahay xaafadaha kale uga duwan tahay. Xaafaddaasi waa tii hadda aan idin soo marnay ee indhihiinna aad ku aragteen dadka degan guryaha ay ku jiraan iyo wixii biyaha waxyaaladii ay waxyeeladii u geysatay iyo guryahan ay ku jiraan cooshadda ahee noocooda ah indhihiinna hadda ku soo aragteen. Afarta xaafadood oo kale sidoo kale way degan yihiin, IDPs iyo returnees ayagana way degan yihiin. Idinkaa yidhi waqtigaan ugu gaaban, waxaan rabnay inaan idin soo tusno dhammaan shanta xaafadood degmada ay ka kooban tahay, in dhammaan aad soo martaan baan ku talagalnay annaga haddaan nahay maamulkii degmada Dhobley. Mar intaad ka soo aragteen intaasaa nagaga filan wasiirkaana yidhi. Mar labaad iyo mar koowaad waxaa idin leenahay ku soo dhowaada dadkiinni iyo dalkiinni. Intaa kadib, raxmaddii roobka degmada Dhobley xaafado yar baa ka baxsaday biyaha ayna gelin. Dhammaan meelihii IDPska ay deganaayeen iyo meelihii muxuu ahay dadka tabarta yar ay deganaayeen iyo dadkii returneeska ee Kenya laga soo celiyey, xeryaha Dhadhaab laga soo celiyey baa nala degan annaga degmada Dhobley haddaan nahay. Dhammaan dadkaasi waxay ku jireen guryo cooshada iyo guryo muxuu ahay liitay ku jireen. Dhammaan biyaha way halakeeyeen, way galeen. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa shanta xaafadood xaafad ayna biyo gelin oo ay muxuu ahay ka fiyoobeyd dhammaanteed ma jiro. Aqallo yar, dad yar oo tiro yar ayaa ka baxsaday biyaha Ilaahay u keenay nimcadii dayrta ahayd. Dadka intiisa badan qolo walba dadkii ayaga jaarka la ahaa ama ay isgaranayeen ama ay deriska ahaayeen ayaa ku qaxinay. Meelaha qaar waxaaban geynay muxuu ahay xaafado kore oo meelo taag ah baan geynay xilligii biyaha roobka ay socdeen. Hadda waxaad noo timaadeen iyadoo muxuu ahay roobka uu kacay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, magaaladan baabuur soo gala iska daa, diyaarad garoonku ma degeyn. Annaga waad aragteen garoonka annaga hadda waad indhihiina ku soo aragteen. Garoonku waa garoon carro ah. Marka gaadiid soo gala iska daa, garoonkaasi 2 bilood oo consecutive ah wax diyaarada ku soo degay ma jirin. Bisha December ee maanta muxuu ahaay 27-kii iyo 28 ku dhow, 10-kii beri ee u horreysay weliba mayn soo degin. Marka magaaladu saasay go'doon u ahayd. Waxaa ka go'ay magaaladan ceeshkii ay cunaysay oo dhan baa ka go'ay. Wax raashina waad garan kartaa, meel muxuu ahay degmo iska muxuu ahay yar, sahaydeedii iyo kaydkeedii ay haysatay labadaa bilood way go'een. Shay wixii soo haray waxay noqdeen shilin baa 2 shilin bay noqdeen. Dadka magaaladan degan ceeshaddu waxay ku tahay waa gabaabsi bay ku tahay, oo meelay ugu timid iyo meelay ugu imaatay ma jirto intaa jidadka xiraa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa caafimaadka sidoo kale dadku gabaabsi buu ku yahay, oo waad garan kartaan wax roobee da'ay dadka caafimaadkiisa kanaaco badan baa kacday, cudurro fara badan baa dhashay, biyihii bay wax walba ka dhasheen. Musqulo 2800 baan diiwaan gelinay musqulood oo dumay. Dadka hadda degmada Dhobley annaga uu saameeyey biyaha iyo nawaaxigeeda 7,000 iyo muxuu ahay 302 qoys baan ku tirnay inta ay biyaha waxyeelada u geysteen. Kaamka hadda aad soo marayseen 2000 oo qoys baa degan iyo waxyar dhowr guri aad maraysay hadda soo idin soo tusnay. Dhammaan magaalada Dhobley gudaheeda waa sidaa ayada ah. Waxaad weli iina marin oo idin tusi lahayn magaalada main roadkeeda, jidka weyn ee kala qaybiya ee bakhaarada ay ku fadhiyaan iyo dukaamada, laba laba cagaf baan gelinay. Wuu qodan yahay. Hadda markaad laabataan inaa idin marinaan rabnaa hadduu Eebbe raalli ka dhigo. Wuu qodan yahay, wax nus mitir ka badan yuu qodan yahay oon qodnay. Markii aan u baqnay intii yarayda kaydka ahayd ee magaalada ay haysatay in ay qoydo, yaa waxaan dhahay biyaha aan isdhaafino. 4 kilomitir laga soo bilaabo borderka xuduudka ilaa iyo meesha la yidhaahdo magaalada laga baxayo, intaasaan muxuu ahaay yaan dhaafinay. Waana hadda waa idin tusi doonaa wax magaalada jidkeeda uu yahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Waxaad tihiin qoladii u horreysay ee dowladda federaalka nooga timaada, xildhibaano iyo wasiiro iyo marti sharaf kale iyo xafiis ra'iisul wasaare ninka socda iskugu jira. Maanta annaga reer Dhobley waxay noo tahay farxad aad u weyn bay noo tahay inaad noo timaadaan. Waxay wax dadkiina oo idin sugayo walaalihiin un baan ahayn. Waxaa idiin sheegaynaa magaaladan waxaa gabaabsi ah raashinka, saa idiin sheegay, daawada gabaabsi ah, guryaha aad soo aragteena bacyaalka saaraa yaa hataa eberood aragteen. Dhan walba way ka saamaysay biyaha dadka muxuu ahay markay galeen.
Baahidii dadka ibni aadankaa meel walba way ka saameeyeen. Marka aad iyo aad baan muxuu ahay, waxaa weli dheeraad idiin ah 32 tuulo oo weli aanan tegin annaga, jidadkooda hadda un furmayaan oo degmada ku xiran, oo meeshay raashinka ka qaadan lahayn degmada ay tahay, oo meeshay daawo u soo doonan lahayn degmada ay tahay, oo meeshay caafimaadka u imaan lahayn degmada ay tahay ayaad arkayseen. Kaamka hadda aad aragteen hal iskuul kama dhisna oo waxbarasho ah. Marka magaalada muxuu ahay waxyeelaha gaaray waxyaabahaas ka mid ah, baahiyadeedana wax la soo koobi kara maba aha. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa muxuu ahay magaaladiinni iyo dadkiinni iyo ehelkiinni waa timaadeen. Wax alla waxaad u qaban kartaan ee awooddiinnaba ay gaarto, waxaynu ka codsanaynaa inaad u qabataan si soomaalinimo ah.